إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله. Maadaama aynu nasiib u helay salaata subxi, salaatu lfajri, oo ay soo xaadirto malaa'igtu inaynu maanta ku tukanayno masaajid masaajidda Ilaahay ka mid ah, waxaan doonayaa inaan inoo tilmaamo. Saan wada ogsoonnahay, yani khayru lcamal waa salaad. Faral iyo sunna ay u qaybsantaa. Sunnuhu ama shayga la idhaha nawaafisha ee faralka siyaadada ka ahi waxaa loo qaybiyaa sunan iyo mustaxabaad iyo markaa tadawacaad. Sunantu waa qaybaha rawaatibta oo kale mu'akadka ah salaadaha faralkaa raacsan. Mustaxabaadku waa kuwa aan rasuulku daa'imine mararka qaarkood uu sameeyey nebiga calayh salaatu wasalaam. Tadawucaadkuna waxay noqonayaan qofku wuxuu iskii u sameeyo, isagoo masaajidka yimi uu iskaga tukado, masaajidka kasii tegayo uu iskaga tukado. Waa tadawuc iska qofku markaas salaaduu siyaadsaday. Haddaba nawaafisha waxaa ka mid a salaad tusama salaad tasaabiix. Dadku waa ku murmaan qaabka loo tukanayo, ma saxbaa, ma sax maaha miya, xadiidkeedu muu ansaxay mise muu ansixin? Salaada la idhaha salaatu tasaabiix, macnaha salaatu tasaabiix waxaa loogu bixiyey waxaa ku badan tasbiix iyo dikri. Marka xadiidkan Cikrima ibnu Cabdillaahi Albarberi ayaa ka warinaya markaasi Cabaas. Cabaasna qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa Cabaas, yaa camaa, alaa ucdiika, alaa ucallimuk? Maalin buu nebiga adeerkii buu ahaa, uu yihi: Cabaasow, adeerkayow, maanan ku siinayn buu ihi deeq ama markaasi amnaxuka, say riwaaya tilmaamaysay, waaxbuuka, maanan ku siinaynin oonan ku baraynin arrin aad u faa'iido badan. Riwaayadu waxay markaa sheegaysaa marka: alaa afcal bika cashara khisaalin idaa facaltaha gafara allahu laka danbak awalahu wa aakhirah, qadiimahu wa xadiidah, khata'ahu wa camdah, kabiirahu wa sagiirah, sirahu wa calaaniyatah. Cashara khisaal macnaha cashara anwaac min dunuubik. Miyaanan kuu samaynaynin buu yidhi 10 arrimood oo wanaagsan oo haddaad samayso tobankaad yeesho Ilaahay dembiga uu kaa dhaafayo. Dembigu awal iyo aakhir buu leeyahay, bilowga iyo dhammaad. Waxa uu leeyahay dembigaagu qadiim, mid hore aad samaysay, iyo xadiis cusub oo imika aad samaysay. Dembigaaga mida khada aad ku samaysay oo aan u badheerin, iyo mid camdiya kas aad u samaysay, mid oo kabiir oo weyn, mid oo saqiira oo yar, mid oo sir oo naftaada gaar ahaan adiga oon Ilaahay ku ogyahay aad samaysay, iyo mid oo calaniyo dadka hortooda aad ku samaysay. Waa ilaa 10 nooc oo dembiga ka mid a baa lagaaga dhaafaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhaafaya. Marka maxaan sameeyaa, rasuulullah, ayay ka dhigantay. Muxuu samaynaya marka? Xadiis markaa kalaam rasuul sala allah alay slam, macnaha wuxuu yahay haddaynu laftiga xataa dhadhaweyno: tusalli arbaca rakcaatin taqra'u fi kulli rakcatin bifaatixati alkitaab wasuura
وأنت قائم قلت:
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة، ثم تركع فتقولها وأنت راكع 10، ثم ترفع رأسك من الركوع فتقولها 10، ثم تسجد فتقولها 10، ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها 10، ثم تهوي ساجدا فتقولها وأنت ساجد 10، ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها 10 qabla أن تقوم 75. تفعل ذلك في أربع ركعات. إن استطعت أن تصليها في كل يوم مرة فافعل، فإن لم تفعل في كل جمعة مرة، فإن لم تفعل ففي كل شهر مرة، فإن لم تفعل ففي كل سنة مرة، فإن لم تفعل في عمرك مرة. هذا الحديث رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وهو في صحيح الجامع. وحديث horta waa saxiix, culimo fara badan ayaa saxiixiyay culimada xadiidka. Nabigu sidan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda u fiirsada, waxaad tukanaysaa buu yidhi afar ragcadood oo sunna ah. Afartaa ragcadood waxaad akhriyaysaa salaada caadigaa si aad u tukato, mid walba ragcad walba faatixadeedii baad la imanaysaa, suurad kalena waad raacinaysaa oo Qur'aanka ka mid ah. Haddaba markaad Qur'aanka dhammayso qiraa'adiisa, inta aanad rukuucin adiga oo sare taagan baa tasbiixdan akhriyaysaa. Tasbiixdu waa maxay? Kow, subxaana Allah, waa afar jeer. Labo, alxamdu lilah. Saddex, laa ilaaha ila Allah. Afar, allahu akbar. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Dikriga afartaasoo madarag baad ku celcelinaysaa 15 jeer, 15 mara, waana taagantay, Qur-aankiina waad dhamaysay. Dabeedna waad rukuucday adiga oo rukuucsan. Markaad subxaana Allah wabixamdihi saddex goor tidhaahdo, rukuucda iyo dikrigaa dabadii baad haddana odhanaysaa intii leeg 10 goor: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Dabeedna rukuucdii baad ka toosaysaa adoo sare taagan. Markaad dikrigii samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu aad akhrido, dabadeed.
Baad haddana 10 goor odhanaysaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Dabadeedna waad sujuudaysaa. Sujuuddana markaad dikrigeedii akhrido 10 goor baad odhanaysaa tasbiixdan. Waad ka toostay, fadhiga udhexeeya labada sujuudood ayaad haddana 10 goor akhriyaysaa. Haddana sujuud baad u dhacaysaa, adigoo sujuudsan baad haddana odhanaysaa 10 goor. Waad soo toosaysaa, istiraaxada jalsada maarag ragcadda labaad intaanad u kicin ayaad haddana 10 goor ayaad akhriyaysaa. Intaasi waxay isku noqotay 75. Markaad taagnayd waa 15, lix meeloodoo kalena waad akhriday. Lagu fiirso rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud iyo ka toosida udhexeeya fadhiga iyo sujuudda labaad iyo istiraaxada udhaxaysa. Soo lix goor oo 10 maaha? 15-kii qiyaamkan oge waa 75. Tafcal dalika fi arbaca ragcaat. Sidaasaad ku celcelinaysaa afarta ragcadoodba. Ragcad waliba 75 bay isku noqotay. Isugeyntiina maxay noqotay? 300 oo goor baa waxaa tidhi subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Wuxuu ku yidhi rasuulku Cabaas, haddii aad samayn kartay kuu fududaato, maalin kastaba mar tuko, hal mar tuko. Haddaad samayn weydaad kari kari weydana, toddobaadkii hal mar tuko. Haddaad samayn kari weydana, bishii hal mar tuko. Haddaad kari weydana, sanadkii mar samee. Haddaad waxaasoo dhan awoodi weyda, cimrigaaga hal mar ha lagaa dembigaasoo dhan ha lagaaga dhaaf. Maasha Allah, waa haniimad. Xataa qofka hadduu sahwiye bay dhahan culimadu, miyuu la imanayaa sujuudu sahwiga dikrigan? Maya, waayo waa 300, saddexdaa boqol lagama badinayo. Nebigu wuxuu ugu deeqay waa minxa, yani maalsiin uu adeerkii siiyey, laakiin yani hadihi alcibaada laysat khaasa licami nabiy sala Allahu alay wasalam, bal hiya lahu walana. Adeerkii kumay gaar ahayne, isaga iyo innagaba way inoo sugantay. Bal salaadan layliga ee fiican maskaxdaada inaad si fiican u tijaabiso oo aanad khalkhaldin, aad salaadaa tukato ayaa lagaa doonaya xilliyada uu rasuulku kuu cayimay calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.